Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim Alxajaaj bnu Muslim Alqushayriy Annaysaburi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 68aad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumar. Qaala alimaamu Nawowiyu raximah allahu tacaala: baabu jawaasi aljamci bayna asalaatayni fi safari. Haadaakani baabu jawaasi aljamci, jamcinta iyo kulminta bannaanaanshaheedii buu baabu yahay, beyna asalaatayni, laba salaadood dhexdooda la jamcinayay, fi safari, safarka dhexdiisa iyo socdaalka marka lagu jiro. Qaala alimaamu Muslim raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi qaala qara'tu cala Malik, alqira'atu cala shaykh, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa cajila bihi, hadduu dedejiyo, asayru, socodku hadduu dedejiyo, jamaca, wuu kulminayo, wuu isu geynayo, bayna almaqribi waalcishaa, salaada cishe iyo maqribka dhexdooda ayuu isu geynayey. Laba qaybood midoodunbaa la samaynayaa sida axaadiista markaynu khulaasayno. Laba salaadood oo kastoo la isu geynayo, ama jamcu taqdiim waxaa la yidhaahdaa la samaynaya, ama jamcu ta'khiir baa la samaynaya. Waana madhabu jamhuuro. Axnaaftuunbaa diidano, waxay leeyahay jamac ma jire, jamcigu taqdiim iyo ta'khiir, jamcu ta'khiirku ma jire, waxay leeyihiin waa jamcu suuri. Jamcu suuriga waxaa loo jeedaa salaadan wakhtigay ku dhammaanaysay iyo tii kale wakhtigeedii bilowga ahaa ayaa isgalay. Marka suuro jamac baa meesha ka jirtee, jamcin labadii salaadood la jamciyey oo wakhtigeedii dib loo dhigay ma jirtay leeyihiin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Muxamed ibn Musanna. Marka labadan salaadood ee jamaca bayna almaqribi waalcishaa, yacni salaadii maqrib iyo cishihii buu jamciyey, waa ta'khiiran, ay sallaahumaa fii waqti alcishaa. Wuxuu tukaday salaada maqrib iyo cishaha labadoodaba, wuxuu tukaday wakhtigii salaada cishaha ayuu tukaday. Marka waxa weeye waa jamcu ta'khiir. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu Lmusanna Albasri Abu Muusa Alcanasi shaykhu ljamaca qaala xadasanaa Yaxya. Yaxya ayaa noo warramay ayuu yidhi, waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, sidaan marar badan ku soo marnay hadduu dabaqadaa uu dhaco. Can Cubaydillaahi ibni Cumar Alcumari qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Naaficun, Naafic baa ii warramay, mowla bni Cumar, ibni Cumar midkii uu xoreeyey ahaa. Wuxuu ii sheegay ana bna Cumara, Cabdilaahi ibni Cumar, kaana inuu ahaa idaa jadda, ida ishtadda, markuu ku darnaado, bihi isaga asayru, socodku markuu ku darnaado, jamaca, wuu jamcinayo, wuu kulminayo, wuu isu geynayey, bayna almaqribi waalcishaa, salaaddii maqrib iyo cishihii dhexdooduu isu geynayey. Goormuu isu geynayay? Bacda an yaqiiba, markuu qarsoomay ka bacdi, ashafaqu, guduudkii iyo cawaweertii markay qarsoontay. Wayaquulu, wuxuu odhanayay Ibnu Cumar: ina rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ah idaa jadda bihi, markuu ku darnaado, asayru, socodku markuu ku darnaado, jamaca, wuu jamcinayo, uu kulminayay, bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribkii iyo cishihii ayuu jamcinayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaamu Nawawi wuxuu yidhaahdaa: bacda an yaqiiba ashafaqu, intaas waxay caddaynaysaa buu yihi sariixun fi ljamci fii waqti waaxidi asalaatayni. Waxay sariix ku tahay, axnaaftuu radinayahay, in labadii salaadood wakhtigoodii mid ka mida lagu jamciyey, oo ah wakhtigii maqribka, markana waa taqdiim, yani waa jamcu taqdiim. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi Wa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil bni Dariif Aburaja Albaqlani, wa Abubakr bni Abi Shayba, wa Camrun Inaaqid, Camr ibnu Naaqid waa Camr ibnu Maxamed ibnu Bukayr ibnu Shaabuur. Kulluhum dhammaantood waxay ka warinayaan can Ibni Cuyeyna. Qaala Camrun, yani Camr wuxuu yidhi, Camrun Inaaqid baa wuxuu yidhi: xadasanaa Sufyaanu, yani Ibnu Cuyeyna maanu odhani, can Suhriyi, can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu wa ardaah. Ra'aytu waxaan arkay buu yidhi rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkoo yajmacu kulminayo, isu geynaya, bayna almaqribi salaada maqrib dhexdeeda iyo walcishaa'i cishihii isu geynaya, idaa jadda bihi sayru socodku markuu ku darnaado, socod dheer markuu gudagelayo, socodka markuu gudagalo labadii salaadood buu isu geynayo, ta'khiir buu ka dhigayey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi Almisri qaala akhbaranaa Ibnu Wahb, Cabdillaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Yunusu can Ibni Shihaabin, Yunuskuna waa Yunus ibni Yaziid Alayli, can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Saalim ibnu Cabdillaahi baa ii warramay, ana abaahu aabihi Cabdullaahi ibni Cumara, ra'aytu waxaan arkay, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo idaa acjalahu markuu dedejiyo asayru socodku, yani idaa jadda bihi sayr, idaa cajila, idaa acjalahu waa isku macno. Fii safari safarka dhexdiisa markuu safarka uu dedejiyo, yu'akhiru wuxuu dibdhigayey salaata almaqribi salaadii maqribkuu dibdhigayey, xataa yajmaca ilaa uu la kulmiyo beynaha salaada dhexdeeda iyo wa beyna salaati alcishaa, iyada iyo salaada cishaha ilaa uu kulmiyo. Markana waxa weeye jamcu waa jamcu ta'khiir. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Almufadalu, yacni waxaa loo jeedaa buu Imaam Muslim yihi Ibnu Fadaala, Mufadal Ibnu Fadaala, yacni Ibnu Cubayd Ibnu Sumaamata Alximyari Alrucayni Alqitbaani, can Cuqaylin, Cuqayl ibni Abi Khaalid ibni Caqiil. Ka dambe waa mukabar, waa Caqiil, wiilkuna waa Cuqayl, waa taskhiir, waa Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil. Marka ha isku khaldin, hadduu wiilka yahay waa kana waa Caqiilka, wiilkuna waa Cuqayl. Can Ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri can Anas ibni Maliki radia allahu canhu anahu qaal, Anas ibni Maalig oo khaadimkii nebiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sal alla aleyh wasalam wuxuu ahaa ida irtaxala markuu guuro nebigu uu rarto, qabla an tasiiqa ashamsu qoraxdu intaanay suulin ka hor, hadaad gaadhiga iyo baska aad soo goosato qoraxdu intaanay suulin ka hor, akhara duhra duhurka ayuu dibdhigayey, ilaa waqti alcasri ilaa waqtigii casarka uu dibdhigayey, suma nasala wuu degayey, fa jamaca baynahumaa markaasuu labadii salaadood dhexdooda kulminayo. Salaada la kulminayo waxay ku xidhan tahay maslaxada ruuxa musaafirka ah. Haddii uu safarkiisa yacni uu og yahay inuu maanta casarka oo dhan gaadhigu aanu meel istaagayn, islamarkaana wakhtigii duhurka uu baxayo, muxuu samaynayaa? Taqdiim buu samaynayaa, wuxuu duhurkii iyo casar, duhur casarkii buu soo hormarinaya, duhurkii casarkii buu wada tukanaya. Hadduu yacni baxayo wakhtigii, haddii Ilaahay kuu run yahay, salaadii duhurka oo taagan uu baxayo, islamarkaana aanay u suuroobeyn salaadii, wuxuu samaynayaa markaa dib buu taakhiir buu samaynayaayo, casarka meesha uu gaadhigu istaagayo markaa wuxuu ku jamcinayaa salaaddii duhur iyo salaaddii casar. Maxaa yeelay maslaxada loo fududeydiyey baaba waxay tahay waa min baabi rafci alxaraji waalmashaqa. Qaacida min qawaacid alfiqhiyana waxay ahayd almashaqatu tajlibu taysiir. Shanta qaacida ee umulqawqa laysku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah mashaqa hadday timaado waxay keensataa, maxay keensataa? Fudaydin. Kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam nebigu wuxuu ahaa ida irtaxala hadduu guuro qabla an tasiiqa ashamsu qoraxdu intaanay suulin ka hor hadduu rarto, akhara duhra duhurka ayuu dibdhigayey ilaa waqti alcasri ilaa waqtiga casrka laga gaadho. Suma nasala wuu degay nebigu, Fa jamaca wuu jamciyo, wuu kulmiyey, beynahumaa labadii salaadood dhexdooda. Fa in saaqat ishamsu, qoraxdu hadday suusho, qabla an yartaxila, intaanu raran oo aanu guurin ka hor, salla duhra, duhurkuu tukanayey, suma rakiba, waa fuulayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Camrun Innaaqid, Camr ibnu Muxamed ibnu Bukayr ibnu Naaqid ibnu Shaabuur, qaala xadasanaa Shabaabatu, Shabaaba ibnu Sawaar, Shabaaba ibnu Sawaar Almadaa'ini ninka la yidhaahdo oo yani Marwaan Abu Camrin Alfasaari, haddii ilahay kuro ninkaasay waxay isku ay faamli yihiin. Waa Shabaaba ibnu Sawaar Almadaa'ini, wa yuqaalu ismuhu Marwaan ayaa la yidhahdaa, Abu Camr Alfazaari, mowlaahum siqatu min ataasica. Qaala wuxuu yihi: xadisanaa Leys ibnu Sacad. Isku muxuu ahaa isku faamli yihiin, waa sabqu lisaan magaciisa ayaa. Wa yuqaalu ismuhu Marwaanna waa la yidhahdaa, Abu Camr Alfazaari. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa, waxaa noo waramay Leys ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi can Cuqayl bni Khaalid bni Caqiilin can Suhriyi can Anas bni Malikin annahu qaala, Anas ibni Malik wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yajmaca, inuu kulmiyo, beyna asalaatayni, laba salaadood dhexdood, fi safari, safarka dhexdiisa markuu doono inuu ku kulmiyo, akhara duhra, duhurka ayuu dibdhigi jiray, xataa yadkhula, ilaa uu soo galo, awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisu ilaa uu soo galo, suma yajmacu, markaasuu kulminayay, beynahumaa, dhexdooduu kulminayay. Waa marxala min almaraaxil, qaabab kala duwan buu nebigu samaynaya. Waa meesha axnaaftu ay ku dhegtayo ay leeyihiin jamac ma jire, waa jamcu suuri. Maxaa yeele halkan waxaa la yidhi xiina yadkhulu, markuu soo galo, awalu waqti alcasri. Awalu waqti alcasri, salaaddii hore duhurka muxuu yahay? Aakhirkeedii buu u yahay. Marka salaadan aakhirkeedii iyo tii kale awalkeedii uunbaa laysu geeye, waa jamcu suuri bay axnaaftu iyagu leeyihiino, maaha jamac xaqiiqiya maaha, laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin waa jamc xaqiiqiya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, waxbaan ka booda. Akhara duhra, duhurka ayuu dibdhigayay, xataa yadkhula, ilaa uu galo, awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisii yani ugu horeeyey, suma yajmacu, wuu kulminayay, beynahumaa, labadii salaadood buu kulminayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abudaahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarxi Almisri wa Camr ibnu Sawaadin, Camr ibnu Sawaad ibn Alaswad Alqurashiyu Almisriyu, qaala akhbaranaa Ibnu Wahb, huwa Cabdullahi bnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi Almisri, qaala xadasanii Jaabir, Jaabir ibnu Ismaaciil ayaa ii waramay, waa sida saxda ah, can Cuqaylin, Cuqayl bni Abi Khaalidin, can ibni Shihaabin can Anas ibni Malikin can inabiy sala allahu aleyh wasalam idaa cajila, hadduu dejiyo dedejiyo, calayhi ay cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga dushiisa, asafaru, safarku hadduu dedejiyo, yuakhiru duhra, duhurka ayuu dibdhigay, ilaa awali waqti alcasri, casarka waqtigiisa ugu horeeya ilaa laga gaadho. Fayajmacu, wuu kulminayo, wuu isu geynayey, beynahumaa, labadii salaadood dhexdoodu isu geynayey. Wa yu'akhiru almaqriba, maqribkana waa dibdhigaya, xataa yajmaca, ilaa uu kulmiyo, beynahaa, yani markaa xataa yajmaca, ilaa uu geeyo, beynahaa wa bayna alcishaa, beynahaa yani beyna salaati almaqribi iyo walcishaa, iyo bayna alcishaa, xataa yaqiiba, ilaa uu qarsoomo, yacni ashafaqu, guduudkii ama caweertii ilaa ay qarsoonto, ilaa uu ciilmo bay ohan jireen wadaadadu, laakiin luqada hadda waxay la tahay waa dabar goodo hadda ciilmigaas hadda cid fahmaysaaba iska yar. Badanaaba wadaadaha Soomaaligu waxay ku fiicnaayeen laqbada shafawiga ee wax laysu laqbaynayo waxaa lagu qaban jiray ereyada Soomaaliga. Ereyada Soomaaliga ayaa lagu marka erey xataa aadan aqoon baa laga yaabaa laqbadaa shiikhaagu wax kuu laqbeeyey inuu kugu baxo aad fahamto. Baabuljamci, jamcintii la jamcinayo laysu geenayay buu baab yahay, beyna salaateyni, laba salaadood dhexdooda, fi lxadari, nagaadiga dhexdiisa. Tii hore safar baa loo jamcinayay, iyadoo la neg yahay ma la jamcin karaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi Annaysaabuuri qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin, Malik bni Anas Yani Alasbuxi imaami daari ilhijra, can Abi Subayr Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus, can Saciid ibni Jubayrin, can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: sallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam ayaa tukaday adduhra waalcasra, duhurkii iyo casarkiibuu tukaday, jamiican xaalay yihiin, yacni majmuucatayni, kuwa la kulmiyey, kuwa laysu geeyey. Macnaha duhurkiibuu tukaday, wuu salaamo naqsaday, casarkiibuu ku xejiyey. Marka duhur iyo casar marka laysu geeyey meeqay noqonaya? 8. Maqribkiibuu tukaday, cishihii buu ku xejiyey. Roobna ma jiro, safarna laguma jiro, madar haddii Ilaahay ku roon yahay ma jirto, uu jamciyey. Waalmaqriba waalcishaa, cishihii iyo maqribkiina uu jamciyey, jamiican xaalay yihiin, yacni majmuucatayni, kuwo la jamciyo la kulmiyey, fii waqti ixdaahumaa, yacnii labadooda mid ka mida waqtigoodii la kulmiyey, fii gayri khawfin, cabsi la'aan, iyo walaa safarin, safar la'aan, cabsi iyo safar iyadoo aanay jirin. Cabsida iyo safarku waxay ahaayeen cilooyinkii keenayey salaada gaabinteeda iyo jamcinteeda. Cabsida waynu soo marno, dee Qur-aanka daahirkiisaa laga qaadanaya: in khiftum laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Safarkiina dee axaadiistan tirada badan aynu soo maraynay baa caddaynaysa. Dayib, madarkiina waa isagana baabkii waa inoo iman doonaa. Muxuu marka u jamciyey iyadoo safar iyo roob iyo midna cabsi iyo safar midna aanay jirin? Axaadiista dambaa fasiraysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Axmed ibni Yuunus, Axmed ibni Cabdillaahi ibni Yuunus, waa nisbatan lijaddihi. Marar badan marna magaciisoo dhammaystiran buu ku tiraya, marna awowgiis laysaga nisbaynaya, waa lasoo gaabinaya. Axmed ibnu Yuunus marna waxaa lagu odhanaya Axmed ibn Cabdillahi ibni Yuunus, sida inoo iman doonta, ibn Cabdillaahi ibni Qays Altamiimiyu Alkuufi. Wa Cawn ibnu Salaamin, Cawn ninka la Cawn ibnu Salaam Alhaashimi mowlaahum Abu Jacfar Alkuufi, jamiican kilaahumaa, labadooduba waxay wax ka warinayaan can Suhayr ibni Mucaawiyata Aljucfi Abu Khaysama Alkuufi. Qaala Axmed ibnu Yuunus wuxuu yihi fii riwaayatihi: xadasanaa Zuhayru, xadasanaa Abu Subayr waa Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus Abu Subayr Almaki, can Saciid ibni Jubayrin, can ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baa tukaday, alduhra waalcasra jamiican xaalay yihiin. Nebi Maxamed salaaddii duhur iyo salaaddii casar buu tukaday, yacni iyagoo dhammaystiran, macnaha iyagoo la jamciyey, jamiican xaalay yihiin, ay majmuucatayni fii waqti ixdaahumaa, iyadoo la jamciyey labadooda waqti midkood, yani labadii salaadood midkood. Bilmadiinati, magaalada Madiinuu ku jamciyey. Filxadari soo kumuu soo odhan, safar maanu ahayne Madiinuu joogay. Fii gayri khawfin, cabsi la-aan, iyadoo wax cabsiya aanay jirin iyo cadow laga baqayo, iyo walaa safarin, safar la-aan. Qaala Abu Zubayr baa wuxuu yihi: fasa'altu Saciidan, Saciid baan weydiiyey, Saciid ibnu Jubayr baan weydiiyey, waxaan ku idhi: lima facala dalika annabiyu sala allahu aleyh wasalam? Nebigu muxuu arrinkaa u sameeyey? Muxuu u sameeyey? Qaala wuxuu yihi: sa'altu ibna Cabaasin, Cabdullaahi ibna Cabaas baan weydiiyey. Sabaqaka bihaa Cukaasha weeye, kamaa sa'altanii, saad ii weydiisay. Fekerka hadda kugu soo dhacay aniga ka hor buu igu soo dhacayoo anaa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: araada, wuxuu doonay nebigu, an laa yuxrija, inaanu dhibin, axadan ruux oo min ummatihi, ummaddiisa ka mid ah. Waa min baabi rafci alxaraji waalmashaqa. Ma iyadoo aan safar ahayn baa layska salaadihii layska jamcin karaa? Bal warka ku jira markaynu axaadiista matnigooda aynu laqbayno ayaan xoogaa hadal Imaamu Nawawi khulaasadiisa aan idiin akhriyi doona. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Xabiib Alxaarisi, Yaxya ibnu Xabiib ibni Carabi Alxaarisi Abu Zakariya Albasri, qaala wuxuu xadasanaa Khaalidun, yacni ibn Alxaaris, Khaalid ibn Alxaaris ibn Cubayd ibni Sulaym Alhujaymi Abu Cusmaan Albasri, qaala wuxuu xadasanaa Qura, waa Qura ibnu Khaalid, Qura ibnu Khaalid Asaduusi Abu Khaalid Albasri, qaala xadasanaa Abu Zubayr Maxamed ibn Muslim Tadrus, qaala xadasanaa Saciid ibnu Jubayr, qaala xadasanaa Ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa noo waramay.
Ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, jamaca wuxuu kulmiyey beyna asalaati, salaaddii dhexdeediibuu kulmiyey, fii safratin, safar dhexdii oo saafarahaa uu safray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuka ayuu jamciyey nebigu. Fa jamaca wuxuu jamciyey bayna aduhri waalcasri, duhurkii iyo casarkii buu jamciyey dhexdooda. Waalmaqribi waalcishaa, maqribkiiyo cishihiina wuu jamciyey dhexdooda. Qaala Saciidun, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi, waa tilmiidkii Ibnu Cabaase, faqultu libni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas baan waxaan ku idhi, maa xamalahu ay nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga maxaa ku xambaaray calaa daalika, arrinkaa maxaa ku xambaaray? Qaala wuxuu yidhi, araada wuxuu doonay an laa yuxrija ummatahu, ummaddiisa inaanu dhibin. Farqiga laakiin labada riwaayadood u kala dhexeeya waa inaad fahmi kartaan, xoogaa farqi yar baa ku jiro. Waxa uu salaadii jamciyey, jamaca bayna asalaati fii safratin saafaraha fii qaswati Tabuuk. Kii horena ciwaankiiyo baabkuna muxuu ka sheekeynayey? Aljamcu bayna asalaatayni fi lxadar ayuu ka sheekeynayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala, laakiin cilada ka dhexaysaa waxay tahay axaadiista araada anlaa yuxrija ummatahu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadasanaa Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Yuunus, waa kan maanta kuugu abtiriyey. Xadasanaa Zuhayr ibnu Mucaawiya Alxanafi Alkuufi qaala xadasanaa Abu Zubayri Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus can Abi Dufayl Caamirin ahaa, Abu Dufayl Caamir ibni Waasilata ibni Cabdillaahi bni Camr ibni Jaxshin Albakri Alleysi, can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk baanu baxnay. Fa kaana wuxuu nebigu yusalli duhra waalcasra, casarka iyo duhurkuu tukanayay, jamiican xaalay yihiin majmuucatayni kuwa la jamciyey, fii waqti ixdaahuma. Waalmaqriba waalcishaa, maqribkiiyo cishihiina wuu tujiyey nebigu, jamiican xaalay yihiin kuwa la jamciyey, ay majmuucatayni fii waqti ixdaahuma. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala xadasanaa Khaalid, waa Khaalid yacni wuxuu jeedaa ibn Alxaaris, Khaalid ibn Alxaaris ibni Cubayd Alhujaymi Albasri. Qaala wuxuu xadasanaa Quratu bnu Khaalid Asaduusi qaala xadasanaa Abu Subayri Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus qaala xadasanaa Caamir ibnu Waasilata Abu Dufayl qaala wuxuu yihi xadasanaa Mucaadi ibnu Jabal qaala wuxuu yihi jamaca rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu jamciyey fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk wuxuu isu geeyey bayna aduhri waalcasri, salaadii casar iyo duhurkii buu isu geeyey, wa bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii iyo cishihiina waa isu geeyey. Qaala wuxuu yihi faqultu waxaan idhi maa xamalahu, maxaa xamalahu, maxaa ku xambaaray, ay maa xamalahu ay nabiy sala allahu aleyh wasalam, yuu noqonayaa damiirku nabiga sala allahu aleyh wasalam calaa daalika arrinka. Qaala wuxuu yihi faqaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr baa qaala wuxuu yihi faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi araada wuxuu doonay an laa yuxrija ummatahu, ummaddiisa inaanu dhibin. Maxaa yeele dee Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin Maxamed bn Alcalaa shaykhu ljamaca qaala waxay xadasanaa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir xaa xawala almualifa sanada waxadasanaa Abu Kuraybin wa Abu Saciidin Alashaj. Abu Saciidin Alashaj baa noo waramay, waa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Xuseyn Alkindi Alkuufi. Yani wuxuu yihi wallafdu lafdiga, yani wallafdu alaati lafdiga imaanaya liabi Kuraybin buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhaahdeen markaa xadasanaa Wakiic ibnu Jaraax. Qaaladan marka waa inuu waxaa ka fiicnaan lahayd bay yidhaahdeen inuu yidhaahdo yani kilaahumaa mid kastoo labadooda ka midihi, yani wuxuu yidhi xadasanaa Wakiic. Waxay yidhahdeen marka labadoodii qaala waxay yidhaahdeen yani xadasanaa Wakiicu baa noo warramay, kilaahumaa labadooduba, labadee weeye marka sanadkii hore wuxuu ku dhammaaday Abu Mucaawiya, sanadkan wuxuu ku dhammaaday Wakiic.
Abu Mucaawiya iyo Wakiic kilaahumaa labadooduba waxay ka warinayaan can ilacmashi can Xabiib bni Abi Haabitin can Saciid bni Jubayr, Xabiib bni Abi Haabit Alkaahili Abu Yaxya Alkuufiy, can Saciid bni Jubayrin, Saciid ibni Jubayr waxaa laga wariyey can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: jamaca rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa jamciyey, bayna aduhri waalcasri, salaadii duhur iyo casar buu jamciyey, waalmaqribi waalcishaa bilmadiinati. Axaadiista kale o dhan safar iyo jiro iyo ta'wiilaad baa lagu luuqluuqi lahaa, laakiin xadiiskaana yani marka loo waayey meel la mariyo loo waayo. Bilmadiinati, magaalada Madiinuu ku tukaday, fii kayri khawfin, cabsi la'aan iyo walaa madarin, roob la'aan. Fii xadiisi Wakiicin waxaa ku sugnaa qaala wuxuu yihi: qultu libni Cabaasin, Ibni Cabaas baa waxaan ku yidhi: lima facala daalika, arrinkaa muxuu u sameeyey? Lowla lima waxay yidhaahdeen lakaana alximaaru faqiihan. Ayb, maxay saasi ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi: kay laa yuxarija, si aanu u dhibin, ummatahu, ummaddiisa. Wa fii xadiisi Abi Mucaawiya qiila libni Cabaasin, anigu kuma odhan, qiila libni Cabaasin, waxaa loo yidhi: maa araada ilaa daalika, arrinkaa muxuu ula jeeday? Qaala wuxuu yidhi: araada, wuxuu ula jeeday, an laa yuxarija ummatahu, ummaddiisa inaanu dhibin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Sufyaan bn Cuyeyna can Camr ibnu Dinaar weeye, Camarkaas Camr ibnu Dinaar Aljumaxi Abu Maxamed Almaki, can Jaabir bni Zayd, Jaabir bni Sayd Alasdi Abushacsaa ayaa kunyadiisa layahay, Abushacsaai, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: sallaytu maca anabiyi sala allah alay wasalam, nebiga la jirkiisaan la tukaday, samaaniyan, sideed baan la tukaday, jamiican xaalay idin yihiin, majmuucatayni, kuwo la kulmiyey xaalay yihiin, fii waqti ixdaahuma. Marka sideedaasi waa duhurkii iyo casarkii. Wa sabcan, toddobana waan la tukaday, jamiican xaalay idil yihiin, oo waa maqribkii iyo cishihii. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan yaa aba Shacsaa, Jaabir ibnu Saydkii weeye, adunuhu, waxaan u malaynayaa, akhara duhra, duhurka inuu dib dhigay, wa cajala alcasra, casarkana uu dedejiyey, wa akhara almaqriba, maqribka inuu dibdhigo, wa cajala alcishaa, cishahana yani markaa uu dedejiyey. Qaala wuxuu yihi: wa ana adunuhu dalika, aniguna sidaa waa u malaynaya. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Aburabiic Azahraani, horeynuu soo marnay, waa Sulaymaan ibnu Daa'uud Albasri. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Camr ibnu Dinaar. Camarkii markii hore uu ibhaamiyey, hadda waa kan Camr ibnu Dinaar. Can Jaabir ibni Saydin Abushacsaa weeye, can Ibni Cabaasin ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam sallaa bilmadiinati sabcan, magaalada Madiina toddobuu ku tukaday, iyo wa hamaaniyan, sideed buu ku tukaday, adduhra waalcasra, duhurka iyo casrka weeye sideed weye, waalmaqriba waalcishaa, maqribkiiyo cishihiina waa ku tukaday, waa toddobadii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daa'uud Albasri qaala xadasanaa Xamaad ibnu Sayd, Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham, can Zubayr ibn Zubayr ibn Alkhiriit, can Zubayr ibn Alkhiriit ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Khiriit saas wey, Zubayr ibn Khiriit waxaa laga wariyey can Cabdillaahi ibni Shaqiiq Alcuqayli qaala wuxuu yihi: khadabanaa Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa noo khudbeeyo, khudbuu noo jeediyey, yowman maalin, bacda alcasri buu noo jeediyey, salaaddii casar ka gadaal, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacdo. Warkii suu u waday ayaa ilaa qoraxdii ay ka dhacday. Wa badat innujuumu, xidigihiina ay muuqdeen. Wa jacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yaquuluuna, inay leeyihiin: asalaa asalaa, salluu salaata, war salaada tukada, ama alzimu salaa, salaada laasima ay leeyihiin. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu: fajaa'ahu, waxaa Ibnu Cabaas u yimi, rajulu, nin baa u yimi, min Bani Tamiimin, qabiilada reer Bani Tamiim nin ka mida ayaa Ibnu Cabaas u yimi. Laa yafturu, ma noogayo, walaa yansanii, mana laabmayo, harka hadalka kama noogayo, wuu ku celcelinaya salaa. Qof mogtahay dadka qaar dhuungala ku jiro aan ka haray, marka salaa salaa mar buu kusoo noqonaya, salaada dhuunta u gelaya. Laa yafturu, ma noogayo, warkii kama noogayo, walaa yansanii, ma laabmayo, oo ah Yani waa ku soo indha adagayo, isaguunbuu ku soo socdaa asalaa asalaa inuu leeyahay. Faqaala ibnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: atucallimunii bisunnati, sunnada miyaad i baraysaa? Laa umma lak, hooya kuuma sugnaane, hooyadaa ku weydaya, maanaa hadda sunnada ii sheegaysaa reer baadiyahaagan hadda maanaad hadda sunnadii Nebi Maxamed i baraysa. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa marka warkiisii ficilkiisiibuu daliil u keenaya: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baan arkay oo jamaca bayna duhri, duhurkii jamciyey, iyo walcasri, salaadii casar iyo duhurkii dhexdooda jamciyey, waalmaqriba waalcishaa, maqribkii iyo cishihii dhexdoodana jamciyey. Qaala Cabdullaahi bnu Shaqiiq baa wuxuu yidhi: faxaaka waxaa raadeeyey fii sadrii, laabtaydii xabadkayga waxaa ku noqnoqday dhexdiisa, min daalika arrinkaa shay-un shay. Seebay qalbigiisa u saameeya? Macnaha waxaa weeye salaadii oo aan safar loo jamcinayaa jirin oo cillo loo dibdhigayaa aanay jirin baa Ibnu Cabaas halkan khudbo iska jeedinaya. Markaasuu wuxuu leeyahy nebigaa sidaa sameeyey. Arrintii baa marka qalbigayga xoogaa aan qaadan waayo, armuu Ibnu Cabaas ismoodsiiyey baan idhi. Faxaaka waxaa raadeeyey fii sadrii, xabadkayga iyo laabtayda dhexdeeda, min daalika arrinkaas shay-un shay oo min daalika kaa ka midaa raadeeyey. Fa ataytu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra aan u tegey, fasa'altuhu, waan weydiiyey, fasadaqa, wuxuu u rumeeyey maqaalatahu, weedhiisii buu u rumeeyey. Wuxuu yidhi: war iskaga beer meesha, Ibnu Cabaas run buu sheegaya, waa sax. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa ibnu Abi Cumar, waa Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani, qaala wuxuu xadasanaa Wakiic, Wakiic ibn Jaraax ibn Maliix Alru'aasi, qaala xadasanaa Cimraan ibnu Xudayr, Cimraan ibnu Xudayr yani Assaduusi Abu Cubayda, can Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala wuxuu jaaa rajulu, nin baa yimi, libni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas buu yimi, yani qaa'ilan xaaluu leeyahay: asalaa asalaa, salluu salaata, ficil baan isaga qadarina, war salaada tukada, salaadda maxaa loo tukan laayahay, salaada tukada. Fasakata, Ibnu Cabaas baa ka aamusay. Uma qaala wuxuu yihi: asalaa, fasakata, markaasuu ka aamusay. Uma qaala wuxuu yihi: asalaa. Waa meeshii riwaayadii hore uu kulahaa laa yafturu walaa yansani, ma noogayo oo ma laabmayo oo dib uma noqonayo, salaa salaa buu ku haya. Uma qaala wuxuu yidhi: laa umma lak, hooya kuuma sugnaan, hooyadaa ku weydayo kale ka dhiganta. Atucallimunaa bisalaati, salaada miyaad na baraysa? Ma hadda adigu salaada na baraysa? Wa kunnaa waxaanu ahay najmacu, kuwa jamciyo isu geeyo kulmiya, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaan dhexdooda kulminaynay. Caadadeennu may ahayn inaan xoogaa fiqiga ku jira aan ku dul istaagno, ee khulaaso kooban un baan ka bixin jirnay. Laakiin axaadiistan salaada waa la jamciyey iyadoo aan khoof iyo madar iyo aanay jirin, bal waxa aimadu ay ka yidhaahdeen un baan yaro dul maraynaa ee nuskhada Imaam Nawawi idinku aada haysataan. Haadihi riwaayaat, yani riwaayaatkan iyaga asaabitatun, kuwo sugan weeye, fii Muslimin kamaa taraha. 200 waxaa weeye haddaynu isku safxan nahay 239. Xadiiska jamaca bayna aduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa, khadabana Ibnu Cabaasin yowma bacda alcasri xataa qarabat ishams wa badat innujuum, xadiiska hoostiisa fiiriya. Xadiisku lambaradana dee isku mid manhi maan malay, 1636. Baabkana wuxuu ka yahay waa xadiiska 57aad. Ma haysaan ya matniga? Kitaabkiinu waa matni miya? Matni haystaan bes. Marka iska dhegeysta. Wuxuu yidhi: haadihi riwaayaat, riwaayaatkan iyaga asaabitatun fii Muslimin, Saxiixi Muslim bay ku sugan yihiin, kamaa taraahaa, sidaad aragto. Ayb, walilculamaa'i meeshaan uga jeedna waxaa weye walilculamaa'i fiiha, axaadiistan dhexdooda waxaa ugu sugnaatay ta'wiilaatun wa madaahibun, tafsiiro iyo madaahib baa ugu sugnaatay iyo aqwaal ay ku kala tageen. Waqad qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi fii aakhiri kitaabihi, kitaabkiisa sunanka aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: laysa fii kitaabihi, kitaabkayga dhexdiisa ma ahaanin, xadiisun xadiisoo ajmacat ilummatu, ummaddu ay ku kulantay, Calaa tarki alcamali bihi, ku camalfalka ay ku camalfalayaan inay ka tagaan, ilaa xadiisa bni Cabaasin, ilaa xadiiska Ibnu Cabaas mooyaane, oo filjamci jamcinta tilmaamayay bilmadiinati, magaalada Madiina lagu jamciyey salaadii, min gayri khawfin walaa madar, iyadoo cabsi iyo roob toonna aanu jirin. Wa xadiisa iyo wa xadiisu qatli shaaribi alkhamri, iyo xadiiska tilmaamaya ruuxa khamriga cabadilkiisa fi lmarati araabica, marka afraad in la dilo, asagana laguma camalfalin buu leeyaho. Dee waxaa sugnaatay nin dhowr jeer khamri cabay inta nebiga loo keenay in markaa la jeedlayay uun. Dayib, inuu mansuuq yahay baa sugnaatay. Wa hada aladii qaalahu Tirmidiyu, kanuu markaa tacliiqinaya, wahada aladii qaalahu Tirmidiyu fii xadiisi shaaribi alkhamri, kaa Tirmidi uu yidhi ee ku saabsan xadiiska khamriga ruuxii cabay inaan lagu camal falinoo uu mansuuq yaho ijmaacu uu meesha ka saaray, huwa isagu kamaa qaalahu, siduu u yidhi waayo, warkaasi waa sax. Fa huwa xadiisun mansuukhun, waa xadiis mansuukha. Waa xadiiskee? Xadiiska afar jeer qofku khamri hadduu cabo hala dilo tilmaamaya. Dalla waxaa ku tusiyey inuu mansuukh yahay alijmaacu baa ku tusiyey calaa naskhihi, xadiiskaas yani inuu yahay mansuukh uu yahay. Wa amaa xadiisu Ibnu Cabaasin, xadiiska Ibnu Cabaas, falam yujmicuu, kumay ijmaacin culimadu, calaa tarki alcamali bihi, ku camalfalka lagu camalfalayo ka tegitaankiisa sida Tirmidi uu sheegay. Bal lahum waxay leeyihiin aqwaalun, aqwaal bay leeyihiin. Minhu waxaa ka mid a man ta'awalahu, mid xadiiska ku ta'wiiliyey oo ku fasiray calaa annahu jamaca, wuxuu nebigu u jamciyey bicudri lmadari, roob dartii buu u jamciyey. Ta'wiilkaasi marka waa baciido, matniga daahirkiisaa khilaafaya, min gayri khawfin walaa madar baa meeshii taalla. Wa minhu waxaa ka mida man ta'awalahu, ruux ta'wiiliyayo, annahu kaana wuxuu ah fii kaymin, daruur buu nebiga ku sugnaayo, cirkii daruur baa qarisay. Fasalla duhra, markaasuu duhurkii tukaday. Suma inkashafa alkaymu, daruurtii baa faydantay. Dayib, daruurtii markay faydantayna, wabaana waxaa u caddaaday ana waqta alcasri dakhala, waqtigii casarku inuu soo galayo, fasallaaha, markaasuu casarkii tukaday. Asna waa taawiil baciida. Dayib, taawiilkaasi markaa isagana haddii Ilaahay kuu reeyay, fasaarat salaatuhu, salaadiisi waxay noqotay, waa xanafiyadii, waxay leeyihiin suurata jamcin, suurad jamci, jamcu suuri bay noqotee, jamci caadiga ahaa maa. Wa hada ayda daciifun aw baadilun, kaasina waa daciif ama waa baadil buu yidhi, liannahu mukhaalifun, wuxuu khilaafsan yahay lidaahiri, xadiiska daahirkiisii buu khilaafsan yahay, mukhaalafatan, mukhaalafo ayuu khilaafsan yahay, laa taxtamilu, ay laa taxtamilu ta'wiila, ta'wiilku aanu qaadi karin. Wa ficlu Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas ficilkiisii, alladii kaasoo dakarnaahu aanu sheegnay, xiina khadaba, markuu khudbeeyey, iyo waistidlaaluhu, daliishigii uu soo deliishaday, bilxadiisi, xadiiska uu soo deliishaday, litaswiibi ficlihi, ficilkiisiioo sawaab lagu xukumay, iyo wa tasdiiqi Abi Hurayrata lahu, iyo rumayntii Abu Hurayra uu rumeeyey, iyo wa cadami inkaarihi, iyo inaan lagu inkirin, sariixun, wuxuu ku cad yahay fii raddi hada ta'wiil, ta'wiilkaa radintiisa ayuu ku cad yahay. Wa minhum waxaa ka mid ah culimada man qaala, ruuxuu yidhi, huwa isaga maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya cala aljamci, jamacaas dushiisa la jamciyey waxaa lagu xambaarayaa bicudri almaradi aw naxwihi. Jiraa jirtay oo nebigu waa jiranaa, marka marad darteed baa loo jamcinayaa bay yidhaahdeen. Haddii nebigu jiranaa, Cabdullahi ibnu Cabaasna, dayib, Cabdullaahi ibnu Cabaasna waa jirana. Dayib, wuxuu yidhi marka isagana mimaa shaygii weeye huwa isagu fii macnaahu, iyo walxaal huwa isaguna fii macnaahu, macnihiisii uu leeyahay, min alacdaari, waxyaabihii cudurdaarka sharcigu uu tilmaamay. Wa hada qowlu Axmed ibni Xambal waalqaadi Xusein oo min asxaabina, wakhtaarahu Alkhataabiyu waalmutawali warwayaani oo min asxaabina, shaaficiyadayda ka mid ah doortay. Maxay doorteen? Maradka. Dayib, kaasaa marka Imaam Nawawi rajaxayaa, laakiin isaga laftiisa waa laga rajaxanya, maxaa yeele kan waxaad ku diiday ayaa meesha yaalla. Dayib, haddaad kan tidhi ta'wiilkani waa baadil, kana waa baadil. Wa huwa almukhtaaru, midka la doortay weeye, fii ta'wiilihi lidaahiri alxadiisi. Miyaan booday? Wa huwa almukhtaaru, midka la doortay weeye, fii ta'wiilihi lidaahiri alxadiisi iyo walificli Ibni Cabaasin, Wa muwaafaqata Abi Hurayra, waliana almashaqata mashaqada fiihi maradka ka imaanaysa ayaa ashaddu ka daran min almadari roobkii ka daran. Ayb, warkan dambaa marka waa sax, xadiiska daahirkiisa kana waafaqsan. Wa dahaba jamaacatun, jamaaca waxay ku tageen oo min alaa'imati a'immada ka mid a, ilaa jawaasi aljamci, jamcintu inay bannaan tahay, fi lxadari xadarka dhexdiisa lagu jamciyo, lilxaajati xaaja darteed iyadoo loo jamcinayo, liman ruux oo laa yatakhiduhu caadatan caada aan ka yeelanayn. Wa huwa qowlu Ibnu Siriin wa ashhab min asxaabi Maalikin, wa xakaahu Alkhadaabiyu. Khadaabi wuxuu ka sheegay can Alqafaal wa Shaashi alkabiir min asxaabi Shaaficiy can Abi Isxaaq Almarwasi can jamaacatin min asxaabi alxadiisina wuu ka sheegay. Wakhtaarahu Ibnulmundir baa doortay. Wa yu-ayiduhu waxaa xoojinaya daahiru qowli Ibni Cabaasin araada an laa yuxrija ummatahu falam yucallilhu kumaanu cilaynin bimaradin walaa kayrihi, jiro iyo maratoonna kumaanu cilayn. Maxaan leenahay marka khulaasada axaadiistaas? Khulaasada axaadiista waxaan leenahay qofkii aan caado ka yeelanayn mararka qaarkood inuu qac ka siiyo u bannaanta, inuu jamciyo oo u bannaantay mararka qaarkood. Muxuu jamcinayaa? Lixaajatin aw lilmaslaxa alraajixa. Baabu jawaasi alinsiraafi, gadoomidii banaanaanshaheedii buu baabu yahay, min asalaati salaada uu ka gadoomayay ruuxu, can ilyamiini dhanka midigta uu ka soo gadoomayay, washimaali bidixda. Markuu imaamkii ma'muumiintii uu ku soo jeesanayo, ma midig buu ka soo gadoomaya mise bidix buu ka soo gadoomaya dadka markuu soo eegayo? Labadaas waayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Abu Mucaawiya wawakiic can Alacmash can Cumaarata, yani Cumaara ibni Cumeyrin waxaa laga wariyey Alkuufi, wuxuu yihi can Alaswad, Aswad ibni Yasiid Annakhaci, can Cabdillaahi ibni Mascuud qaala wuxuu yihi: laa yajcalana axadukum midkiin yaanu ka yeelin, lishaydaani shaydaanka yaanu uga yeelin, min nafsihi min caqiidati nafsihi nafsadiisu waxay ictiqaadaysa darteed jus-an qeyb yaanu uga yeelin. Laa yaraa inaan u arkayn ilaa ana xaqan inay dushiisa ku tahay, ilaa ana xaqan inay yani waajib ay ku tahay caleyhi dushiisa, an laa yansarifa inaanu ka gadoomin ilaa can yamiinihi midigtiisa mooyaane. Inuu shaydaanka naftii salaadiisa qeyb uga yeelo maxaa ka dhigan? Inuu ictiqaadiyo midig mooyaane markuu dadka ku soo jeesanayo meel kale inaanu ka soo gadoomi karin. Taas baa marka laa yaxmilana axadakum midkiin yaanu ku xambaarin, lishaydaani shaydaanku yaanu ku xambaarin, min nafsihi min caqiidati nafsihi nafsadiisa isagoo u ictiqaadaya jus-an qayb, laa yara ma arkayo ilaa ana xaqan xaq inay ku tahay waajib inay ku tahay mooye caleyhi dushiisa an laa yansarifa inaanu soo gadoomin ilaa can yamiinihi midigtiisa mooye meel kale aanu iska soo gediye. Akharu maa ra'aytu inta ugu badan ee aan arkay rasuula Allahi sal alla alay wasalam rasuulka Ilaahay yansarifu isagoo gadoomaya can shimaalihi bidixdiisa ka gadoomaya ayaa ka badan intaan arkay isagoo midigta ka soo gadoomaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali qaala akhbaranaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi, wa Ciisa bnu Yunus xaa waxadasanaahu Caliy bnu Khashramin. Caliy bnu Khashram ayaa noo warramay marar badan. Caliy bnu Khashram yani markaa ibn Cabdiraxmaan ibn Cadaa Almarwasi. Akhbaranaa Ciisa bni Yunus jamiican, dhammaantoodu yani Ciisa bni Yunus iyo haddii Ilaahay kuu ronya waxay ka warinayaan iyo Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Ilacmash bihada alisnaadi sanadka isaga oo Acmash can Cumaarata can Ilaswad can Cabdillahi bni Mascuud. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Abu Cawaana can Suddi. Suddi waxaa la yidhahdaa waa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan yani ayaa la yidhahdaa. Sudiga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Kariima. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Anasan, Anas ibni Maalik baan weydiiyey, keyfa ansarifu sidee baan u gadoomayaa, idaa sallaytu markaan tukado, can yamiinii midigtayda miyaan ka soo gadoomayaa, aw can yasaari mise bidixdayda? Qaala wuxuu yidhi: amaa ana anigu fa akharu maa ra'aytu wixii ugu badnaaya aan arkay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yacni rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, yansarifu isagoo soo gadoomaya ayuu ahaa, can yamiinihi midigtiisa ka soo gadoomaya. Cabdullahi bni Mascuudna wuxuu yihi: wixii ugu badnaaye aan arkay waxay ahayd nebiga isagoo bidix ka soo gadoomaya.
Waxaa la isku waafajinayaa laba shay. Shayga koowaad waxaa la diidayaa horta ruuxu inuu u arko waajib inay tahay midig inuu ka soo gadoomo. Haddii marka shaygaasi waajibnimadaasi meesha ay ka baxdo, maxaa bannaan? Midig iyo bidix labadaba inuu ka soo gadoomi karo. Warkan labada saxaabi ee nin waliba uu yidhi anigu intaa ugu badan aan arkay bidix buu ka gadoomayey ama midig buu ka gadoomayena, maxaa la isku waafajinayaa? Mid walba waa calaa xasabi ru'yatihi. Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh bidix iyo midigba waa ka gadoomi jiray. Mid walbaana wuxuu arkay inta badan ee u arkay ama bidix isagoo ka gadoomayuu arkay, waa saxaabiga Anas ibnu Maalik. Cabdullahi ibni Mascuudna wuxuu arkay in badan midigta isagoo ka gadoomaya. Khulaasada baabku waa saas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Wakiic can Sufyaan. Sufyaankani waa kuma? Thawri. Haye, maxaad ku garata Wakiic? Fatax allahu calaykum. Can Isudi Ismaaciil, yani markaa ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Kariima, can Anas ibni Malikin ana nabiy sal alla alay wasalam kaana waxaa yansarifu mid gadoomo ahaa, yani nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh can yamiinihi midigtiisu ka soo gadoomaya. Baabu istixbaabi yamiini alimaami, midigta imaamka in la ahaado oo ruuxu dhanka midigta ee imaamka ku beegan inuu ahaado markuu soo gadoomayo imaamka midigtiisa ku beegan, yani sunanimadeediibu baabya oo wejiga uu imaamka uu ku dhufto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibnu Calaa akhbaranaa ibn Abi Zaa'ida. Ibn Abi Zaa'ida waxa weeye waa Yaxya ibn Abi Sakariya ibn Abi Zaa'ida, can Miscar ibni Kidaamin can Saabit ibni Cubaydin can ibni Albaraa. Can ibni Albaraa waxaa laga wariyey, waa Cubayd ibn Albaraa ibni Caasibin, can Ilbaraa ibni Caasib. Baraa ibni Caasib baa dhalay. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu hay idaa sallaynaa markaanu tukanno khalfa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed gadaashiisa, axbabnaa waxaan jeclaysanaynay an nakuuna can yamiinihi, midigtiisa inaan ahaano. Maxaanu jeclaysanaynay? Yuqbilu inuuna soo qaabiliyo calaynaa dusheeda biwajhi wejigiisa, inuu wejigiisana soo qaabiliyo yani ayaanu jeclaysanayna. Qaala wuxuu ihi: fasamictuhu waxaan maqlay nebiga yaquulu isagoo leh: Rabbii Rabbigayow qinii iga dhowro, iga ilaali cadaabaka cadaabkaaga yowma tabcasu cibaadaka addoommahaaga maalinkaad soo saarayso. Oo amase qaala nebigu wuxuu yidhi: qinii yani waxaad iga dhowrtaa cadaabaka cadaabkaaga ilaahu iga dhowr, yani yowma tajmacu cibaadaka addoommahaaga maalinkaad kulminayso. Waxadisanaahu xadiiskan waxaa noo sheegay Abu Kuraybin wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadisanaa Wakiic can Miscar bihada alisnaadi, sanadkaasoo Haabit ibnu Cubaydin can ibni Albaraa, walam yadkur maanu sheegin, yani cidda aan sheegayn waayo idinkaa laydinka rabaa. Walam yadkur maanu sheegin Wakiic yuqbilu calaynaa wuuna soo qaabilinayay biwajhi wejigiisuuna soo qaabilinayay maanu sheegin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, caafimaadkeenana Ilahay subxaana wa tacaala cimrigeennana caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeenana cibaado iyo camal suuban uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.